Si dalka u naxo, dadka u nax, madaxweyne, 100% waa ku salaamaya.
Haweenka suuqleyda ganacsatada qudaarta ee magaalada Boosaaso ayaa cabasho xoogan waxay ka muujiyeen canshuuro lagu soo dallacay, kuwaasi oo ah canshuuro jidgooyin ah oo ka baxsan canshuuraadkii hore ee sida caadiga ah looga qaadi jiray. Waxaana cabashada ay ka muujiyeen haweenka qudaarta ee suuqa magaalada Boosaaso canshuuraha siyaadada ah oo kuwaasi oo aan saamaxayn in habsami socodkii howlaha nolol maalmeedka ay dabiqi jireen ay meesha ka saartay, islamarkaasna caqabado fara badan ay ku yimaadeen. Kalsan TV oo u kuurgashay xaaladda nololeed ee hooyooyinka ka ganacsada suuqa qudaarta magaalada Boosaaso oo saaka socdaal ku tagtay ayaa waxay noo xaqiijiyeen, islamarkaasna ay halkaasi nooga sheegeen in nolosha qudaarta suuqaasi ay aada u hooseyso, taasi oo saameyn ay ku keentay ganacsiga jidgooyooyinka ay ku sheegeen ee ka baxsan canshuuraadkii hore iyo weliba qayladhaan ay u direen maamulka Puntland iyo madaxda ugu sarreysa.
Waa TV Kalsan soo maha? Waa salaamayaa bacdal salaan. Waxa weeye waadna soo booqateen, waana idinku faraxsannahay. Waxaanu ka hadlaynaa wax la yidhaahdo dhaqaale burbur baa ka jira magaaladii Boosaaso. Hadeerse haddii $100 aad haysato, waxaa lagu odhanayaa maba soconayo. $1 hadduu ninku kuu soo tuuro oo maaragtay warqada haddaad meesha geyso, waxaa lagu odhanaya lacagtan waa faalsa lasoo sameeyey. Dadkii oo dhan sas baa iskaga dhacay. Lacagtii Soomaaliga ahayd goortay meeshii ka baxday, xoolihii aanu gadaynay iyo wixii aanu siinaynay isuma weysina. Halkoo waxaa laga keenayaa meesha la yidhaahdo Beledweyne 500 oo cambaa baad dirsanaysaa. 500-taa oo cambaha $200 bay kuugu imanaysaa. $68 gaarigaasaa la haraaya oo gaariga iska leh maalinba taa ku qaadayo. Wuxuu yidhahdaa maanta 5 baan ku daray, shalay 10 baan ku daray. Waxa weye dhaqaale burburkaasaa jira. 200-daa oo doolar baa lagu wareegaya. Labadii waa laba, maxaan ku idhaahdaa, aan wax dhalayn. Dadku dowlad buu leeyahay. Nina kan kursiga koraaya, goortuu kursiga koraayo wuxuu yidhahdaa bulshay waxbaan idiin qabanaya, waxqabadkiisana lama helo. Kan maxaan ku idhahdaa horjoogaha ah oo agaasimaha ahi wuxuu yidhahdaa dadow waxbaan idiin qabanaya, gurigiisa keliya u shaqeeya. Kan wasiirka ahi wuxuu yidhahdaa dad baan waxu qabanaya, carruurtiisa iyo naagtiisa iyo reerkiisa iyo qabiilkiisa ma soo dhaafo. Annagu mid qabiil wax noogu qabtana ma hayno, mid tolnimo wax noogu qabtana ma aragno, mid gacalnimo wax noogu qabta ma aragno, mid dowladnimo wax noogu qabta ma aragno. Dowladda waxaanu ka rabnaa xaquuqdii aanu ku lahayn oo dowladnimo oo kumuunatinimo oo deegaannimo baanu ka doonaynaa.
Maxay ahayd lacag la'aan iyo wasaaradii iska adkaatay, kaantarooladii oo lacagtii si khayr sharciga loo soo dejinayo, xoolihii oo naga burseelaya, awlaadii oo aanu korin la'nahay. Waxaanu diyaar u nahay in la naga caawiyo, maxay ahayd, dhibaatooyinka jira, sida oo kale waxa weeyaan waxbarasho aan daryeel lahayn, sidoo kale annagoo xamaalata ahayn, xamaalatadii iska yaraatay, xoolihii aan xarakaad lahayn.
Wax naga gadanayaana waa dhiban yihiin, annana waa dhibannahay. Waxaan ka walwalaynaa shayga noo yimaada wixii naga gadan lahaa, waayo dadku lacag ma haystaan. Yaa naga gadanaya? Waddankayagu dhaqaale male. Haddaanahay reer Puntland male dhaqaale, siiba Boosaaso dhaqaalaheedu nduu isku haystaa. Waa kow. Ta labaad, cashuurta xitaa badda ka imanaysa haddaanu basal yar dirsano waa naloo miisaamaya. Tufaaxu waxaa leeyahay waa 20 kiilo, muxuu ahaa, liintu waxaa leeyahay waa 13 kiilo. Xaggee lagu arkay shacabka madaxweynaha iyaga? Annagu shacabkiisii baanu nahay, isagaa xukuma. Meel madax laga taabto oo ka sarreeyaa ma jiro, isagaa mas-uulka iyaga ah. Kii dayacan waa la weydiinayaa, waa raaci madaxweynaha iyagu, annagu mas-uul buu naga yahay.
Adeecadda sharafta leh oo soo booqatay oo noo timi oo suuqa noogu timi, annagoo ah hooyooyinkii suuqa, waa mahadsantihiin. Adeecaddu waa mahadsan tahay. Mahad ka sokow, waxa weeye annagu waxaanu nahay hooyooyinkii suuqa. Waxaanu gadnay annagu macaan, waxaanu gadnaa qare, cambe, batiiq, babay. Cashuurtii waana la ku kordhiyey. Waxaanu haddeer gadno bishaa wax ma gadin, bakhaaradu waa faaruq. Cashuurtii waana la ku kordhiyey. Baabuurtii gaari walba wuxuu taagan yahay 20 cashuu jidka taagan yahay. Wixii naloo keenay oo wada burseela oo saa biyo u dareerayaaniinoo baa naloo keenay. Marka waxaanu ka cabanaynaa wadooyinka, waanu ka cabanaynaa 100%. Wixii aanu dirsanno iyagoo baaba oo ebere noo yimaadeen. Marka dowladda sharafta leh oo ciskale, madaxweynaha Cabdisiciid Cabdilaahi Deni, waxaanu leenahay madaxweyne, adigaa noo maqan, cid kaloo madaxa wax ka sarreeya oo la taabtaa ma jiraaniin, adigaa noo maqan. Waxaanu doonaynaa inaad cashuurta naga khafiifisa, madaxweyne.
Waxaan salaamayaa idaacadda Kalsan TV, waa mahadsantihiin. Waxaanu nahay hooyooyinkii ka shaqayn jiray suuqa qudaarta ee Boosaaso.
Waxaanu keenaa xoolaha aanu gadno, waxaanu ka keenaa badankooda annagu waxaanu ka keenaa koonfur. Waxaanu maraynaa haddeer xaalad muddo, waxaan ku yidhi, 4 bilood ah. Haddeer waxaanu ku jirnaa xaalad gabagaba ah. Kirooyinka waanu bixin weynay, caruuraa nagu taxalluqa oo waxaan ku yidhi aan waxbarasho ka bixina, waxbarashadii waanu ka bixin weynay. Kuwa jaamacada nagu taxalluqa, jaamacadii waanu bixin weynay. Waalidiin baa nagu taxalluqda aanu leenahay oo waxaan ku yidhi waxba uma hayno. Waxaan ku yidhi xaaladdu way nagu adag tahay. Kartoon markaan $500 Beledweyne kaga soo adeegano, 500-tii dollar Gaalkacyo iyo Boosaaso 6 beri 7 beri dhexdooda waa maalinba kantarool meel lagu baakimaya, iyadoo dumay bayba imanaysaa oo aan waxba ku noolayn. Waxaan ku yidhi oo waxaan ku yidhi soo baaba'ay maalin walba gortaanu $500 meel kasoo siibno oo waxaan ku yidhi soo baabi'ino. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyaga sharafta leh inuu shacabka hoos u eego.
Daba ha ahaatee, cabashada xooggan ee kasoo yeeraysa hooyooyinka suuqa qudaarta magaalada Boosaaso ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli ganacsiga magaalada Boosaaso iyo dhaqdhaqaaqeedu uu aada u hooseeyo, iyadoo hooyooyin fara badan iyo bulsho kala duwan oo ka ganacsan jiray magaalada Boosaaso ay walaaca ka muujiyeen dhaqdhaqaaq la-aanta, sicir bararka iyo weliba lacagaha shilin Soomaaliga aan ka shaqayn deegaanada Puntland oo sabab u ah in hoos u dhac uu ku yimaado wax kala iibsiga suuqyada lagu iibiyo waxyaabaha aasaasiga ah ee bulshada. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Boosaaso.